Walaalaha halka kan nagala socdo, ku soo dhowaada dikrigaani oo ka mid ah xirsixiradaada Ilaahay aad ku magangelaysid, aad uga magangelaysid shar walba. Haddii aad tidhaahdid ama aad akhrisatid dikriga kan, Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa malaa'ig hubaysan oo tababaran, kuwaasoo ku ilaalinaya, waardiye khaasa oo aysan shayaatiinul insi waljinni kuu soo dhaafi karin bay kuu noqonayaan. Si fiican u dhegayso casharkan bilowga ilaa dhammaadka, adigoo taageeraya walaalaha kale uusa gaarinna gaarsiinaya si faa'iidadu u ballaarato. Mar allaala markaad ka baxdid salaada subax iyo salaada maqrib adoon lagu dhaqaajin ayaa dikrigaani leedahay. Codkaada naftaada ku maqashii adoo dikrigaani soo celcelinaya: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Salaada subax iyo midda maqrib kadib ayaad waxaad akhrinaysaa 10 jeer, 10 jeer aad ku soo celcelinaysaa. Codka naftaada ku maqashii, Ilaahayna ugu dhowow, muraad kastana ku niyeyso. Sirta ka dambaysa dikriga kani waa maxay ama ku jirta fadliga iyo awoodda uu leeyahay dikrigani? Si fiican u dhegayso fadligan aadka u weyn ee uu leeyahay dikriga kan. Waxaa laga yaabaa in badanoo annaga ka mid ah inaysan maqalba fadliga axaadiista sheegtay ee u sugnaaday dikriga kan. Halkaanaad ku maqlaysaa Ilaahay idinkiis, maadaama aynu nahay kuwa aqoonta iyo faa'iidooyinka wada wadaagaya, si aad u maqashid dad kale waxaysan maqal ama u baratid kuwa badan waxaysan baran, dhegta u raadhici. Nebiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaad subax kadib qofka yidhaahda dikrigan isagoo sidii salaadda u tukaday u fadhiya oo lugti u laaban tahay, hadalna aan ku hadlin, ficilna dhaqaajin, sidii uu salaadda oga baxayna yahay, meeshuu ku tukaday buu ruuxu fadhiyaa, isma dhaqdhaqaajin, mana ku hadlin wax ka mida arrimaha adduunyo. Marka ruuxa sidaas ku sugan hadduu yidhaahda dikriga kan, ayaa nebigaada Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer ruuxa intaa yidhaahda, yacni ku soo celceliya, mar kastoo tidhaahdid Ilaahay wuxuu kuu qorayaa 10 xasano. Dhinaca kalena Alla wuxuu kaa cafinayaa oo uu kaa tirayaa 10 sayi'o ama dembi. Waxaana qofkaasi Ilaahay kor u qaadayaa 10 darajo, darajo adduunya mid aakhiro weeye. Intaasoo keliya meehee, maalinkiisaas uu akhristay xirsi iyo dhufays iyo xayndaan bay ooga ahaanayaan wax kastoo la qoonsado oo insaanku dhibsado. Yacni wax uu dhibsado qofku ma arkayo maalinka uu 10 jeer akhriyo. 10 ajarna waa la siinayaa xasano, 10 dembina waa laga tiray, 10 darajana waa la dallacsiiyey, wax dhibana maba arkayaba. Saasaa Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nebi Moxamed wuxuu ku daray ilaalay ooga ahaanayaan shaydaanka la nacaladay. Bimacnaa shaydaan uma soo dhowaanayo, ilaa wax kastoo la qoonsado iyo shar kasta shaydaanka ayaa mas-uul ka ah ama qofka naftiisa. Waxaasoo dhan baa Alla ka kaafinaya oo ka difaacaya. U fiirsada walaalayaal fadligan aadka u weyn iyo awooddan ballaaran ee dikriga kani uu leeyahay. Riwaayad kale rasuulka Ilaahay laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, waxa uu nebigu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer. 10 jeer qofka yidhaahda salaada maqrib kadib, Ilaahay wuxuu u soo dirayaa ruuxa ama qofka sidaa dhahaa malaa'ig, malaa'igtaasoo hubaysan, difaacyo badan wadata, shaydaan bay ka ilaalinayaan ilaa uu waaberiisto. Yacni maqribkii uu akhriyey ilaa uu qorraxdu soo baxayso, shaydaan iyo wax kasta oo shar ah oo uu karaahaysanayo ma arkayo ruuxa kan. Subaxii qofka yidhaahda ilaa habeenkii maqribku soo galaya sidoo kale. Haddaad marka salaad subax kadib akhrisatid, salaad maqribna akhrisatid kadib, 24-ka saac habeen iyo maalin Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa malaa'ig ku ilaaliso adiga gaar kuu ah. Darajooyin buu Alla kor kuu qaadaya 10 ah, 10 xasanaa lagu siinaya, 10 sayi'a lagu dhaafaya, balaayoo dhan arki maysid. Haddaa saa u joogtaysid oo aadan iloobin, bil kasta iyo isbuuc kasta iyo sanad kasta iyo cimrigaadaba balaayo arki maysid insha Allah. Ilaahay wuxuu ku siinayaa 10 xasano oo jannada kuu waajib yeeshay, 10 dembina wuu kaa dhaafayaa haddii aan lagaa dhaafi lahayn ku halaagi lahay oo jahannamo ku geyn lahaa. Bal riwaayad kale waxay ku dartay oo saxiixa, wuxuu qofkaani u dhigmayaa sidii qof.
10 mu'min xoreeyey ajarkii laga heli lahaa. Ilaahay baa kugu ilaalinaya, kugu xafidaya. Darajo iyo khayr ka weyn miyaad aragteen, walaalayaal, dikriga kan ee weliba haddana gaaban oo fudud oo carabada ku sahlan? Haddaba ku dhaqaaq oo la imow si Ilaahay kuu siiyo faa'iidooyinkaasi ballaaran ee xadiisku ama dikrigu sheegay. Kelmadda tan ama dikriga kan daraaddiis ayaa samaawaadka iyo dhulalku u taagan yihiin, oo ah towxiidka Ilaahay. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Rabbi ayaa gacantiisa khayr walba ku jiraa. Allahaasaad waxidaysaa, caabudaysaa, amarkiisa qaadanaysaa. Rabbigaas ayaa mar walba kaalma kuu ah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kelmaddaasi waa kelmadda ugu weyn ee koonka kan ka jirta. Ilaahay ha idin barakeeyo meel kasta aad joogtaan. Baaraka allaahu fiikum.